Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanka degmada, Xildhibaan Mukhtaar, ahna guddoomiyihii hore ee degmada, Suldaan Jaamac Salaad, samafale, oday Puntland iyo reer Nugaaleed iyo Dangoreba ku weyn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, walaalkeen Xaaji Cabdilfataax Kismaayo, dhammaan cuqaasha, gabdhaha, boqoradda Asur Jawaase, musharaxa guddoomiyaha degmada Xaamud iyo dhammaan musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxaan xisbi siyaasadeedka Kaah, dhammaan dadka sharafta badan ee ehelka ah ee sida quruxda badan iyo sida walaalnimadana noogu soo dhoweeyey magaaladan taariikhiga ah ee faca weyn ee dadkoodu ay taariikhda u leeyihiin gobonnimada, talada, soo jireennimada iyo siyaasadda intaba, magaalada Tandangoray. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kaah guul, Kaah guul, Kaah guul, Nugaal guul, Dangoray guul, guulaysta. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Alla magaaladan ha barakeeyo oo ha ballaadhiyo oo ha barwaaqeeyo oo ha qurxiyo. Waad qurxiseen Kaah, waad qurxiseen magaalada tan. Waxay magaaladan nasiib u leedahay madax badan oo kala duwan oo odayaal leh, ganacsato leh, oo ugu horeeyo walaalkay Suldaan Jaamac Salaad. Waxaad leedihiin xildhibaan madaalo ah oo magaaladan wax badan ku soo biiriyey, haddana Puntland baarlamankeeda wax badan ku biiriyey, Xildhibaan Mukhtaar. Madax kaloo dowladda idinku jirta oo aada u qiimo badan, ganacsato, cuqaal, siyaasiyiin, gabdho, dad badan oo waxtar ah oo magaalada tan taariikhdeeda wax badan ku soo biiriyey. Haddaynu nahay reer Puntland, waxaynu maanta suntaynaa taariikh cusub oo Soomaaliya leedahay. Waxaynu gebagabaynaynaa hayaankii soo socday ee dimuqrasationka oo maanta isoo bixi ugu dambeeyey Kaah nasiib u yeelatay. Berrina aynu nasanayno, saa dambana aynu codka ku ridayno. Waxaynu gebagabaynaynaa 68-dii doorashadii qof iyo cod, doorashadii ku xigtay oo golayaal deegaana oo xisbiga ku soo baxaan khatimiddeedii. Waxay gobolka Nugaal nasiib u yeelatay saddexdii degmo ugu horreeyey oo guddoomiyaheedii ku soo baxay aad arkayseen inuu halkan wixii 3 sano ka hor laga dheefay dimuqrasationka uu ka warbixiyey. Laakiin maanta waynu khatimaynaa. Waxaynu Puntland u suntaynaa 3 sannadood, 98-dii dowladnimadeennii uskuntay, 3 sannadood himiladii ahayd in la gaadho, ahayd dadkan taladooda in lagu celiyo. Ma cid baa cod idiin soo doonan jirtay? Ma cid baad madaxdiinna miyaa tala ku lahaydeen? Maanta idinkaa dooranaya walaalkeen Xaamud iyo walaasheen guddoomiso Xadiyo iyo inta kale la mid ee halyeeyada ah. Waxaad kala dooranaysaan horumar iyo nin ordaya. Waxaad calaamadin doontaan mustaqbalkiinnii. Magaaladan sida ay noogu weyn tahay iyada iyo dadkeedu, 20 maalmood gudahood waa markii labaadaan imaado. 2 maalmood ka horre madaxweynaha dowladda Puntland baa idinla joogay. Cod kaliya idimaanan soo doonan, maantana noogu kiin danmayn mayse ee waa idinku soo noqnoqonaynaa. Horumar badanoo magaaladan leedahay baynu ka shaqaynaynaa. Kaah 3 sannadood iyo badh ka hor baan halkan soo marray. Inta maanta hareerahayga taagan oo hareerahayga taagan oonu furray xafiiskii urur siyaasadeed markaas iyadoo urur ah ee Kaah hayaanna ku soo marray gobolka Nugaal oo dhan. 3 sannadood iyo badh kadib waxaynu maanta halka u taagannahay reer Dangoray inaynu mustaqbalkooda calaamadino, inaynu madax fiican u dooranno, inaynu horumarkii u weynaaya ku tallaabsato. 68-dii degmo may ahayn, laakiin maanta waxay iyadoo degmaa nasiib u yeelatay.
Inay madaxdeedii dowladaha hoose degmada doorato. Taariikhda maanta aynu u taagannahay mustaqbalka waa laga sheekayn doonaa. Waa taarikh Soomaaliya o dhan nafaano ah. Waxay muujinaysaa Puntland dadkeedu inuu qaangaadh yahay, Puntland inay horumartay, Puntland inay Soomaaliya inteeda kale ka duwan tahay. Waa faanaynaa, dowladnimaan ku faanaynaa, dad midaysan baan ku faanaynaa, dal degan baan ku faanaynaa. Laakiin faani keliya mayne, Soomaalina waxbaan taraynaa. Reer Dangorayow, walaalayaal, waxaynu u codaynaynaa berri mooye saa dambe urur xisbigeenna siyaasiga ee Kaah. Waxaynu u codaynaynaa guddoomiyaheenna halyeyga ah ee aynu soo tijaabinay ee Xaamud iyo xubnaha kale ee golaha deegaanka. Waxaan ballana gabdhahana codka in la siiyo. Xisbiga Kaah waa xisbigii gabdhaha, waa xisbigii dhallinyarada. Magaaladani haddii golaha deegaanku inoo dhismo, waxaanu usoo diri doonnaa tiim sahmiya magaalada horumar waxay u baahan tahay. Maanta ku kaambayn garayn mayno. Xisbiga Kaah ma aha nin boorso la ordaya oo aan waddanka dukaan ku lahayn, lacagna ballan qaadaya. Xisbiga Kaah waa dawlad sal ballaaran oo 5 sano iyo 4 sano iyo bar dambe idii joogaysa, xildhibaano waxtara ku leedihiin, halyeeyo waxtaroo dhinacayga taagan ku leedihiin. Walaalayaal, si gaaraanu abaalgudi doonaa, degmadan ugu abaalgudi doonaa. Maantana odhan mayno halkaasaan wax ka qabanaynaa. Waxaa la ii sheegay haddii nalku dego magaaladu inay mugdi tahay. Sida ugu dhaqsaha badan horta solarkii baan keenaynaa magaaladu si aysan mugdi u noqon. Waddada shalay Khamiistii waxaad maqlayseen inaanu saxeexnay Boosaaso ilaa Gaalkacyo waddadeenna wixii ka burbursanaa oo buundooyin leh oo waddo go'an leh, Garowe ilaa Laascaanood waddada waxay waxqabad u baahnay.